Waatan maxaabiistii soo gaadhay, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta waa kuwan. Kaf kaf kaf. Waa kuwan, waa kuwan. Waana soo gaadhay maxaabiistii huwanta, waana soo gaadhay. Kadaa qaylada, kadaa qaylada. Kaas waa dhaawac, waa dhaawac kaas. Kaas waa dhaawac, dhaawac weeye kaas.
Waxaan kaloo u sheegayaa meeshaas nimankaasi waa niman Isaaqa. Aadan Yabaal waxba ayay kusoo gaban. Waxay ka xanaaqeen maxaabiistaan shalay usoo rarnay ee lacalanka Soomaaliya siitay. Waa soo aadanaa, jamaahiirtu waa imaanaysaa, jamaahiirtu Aadan Yabaal waa ka howlgelaysaa. Waxaa weeye waa is arkaysaa. Dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Shacabkii lama wareysan karo, lama wareysan karo qof shacaba. Maxaa sababay? Way dirsadeen dee, way iyagaa la ileen, way dirsadeen. War waxaad leedihiin ama lad imaada ama waxa aydan lahayn ee sirtayda idinka fakinaya ee ciidamada sirtooda fakinaya ee nijaasada ah iska burburiya. War horta maxaad u dhumataan? War horta runta maxaad uga leexataan? War waxa dibindaabyada idinku ah maxaad isha uga daawataan? War lacag kama qaadataan, war kira kama qaadataan, war waxaa weeye dowladdu xitaa kama qaado. Maxaan ku rahdaa lacag caadiya. Wax allaale waxay qabato dadka ugu soo badan tahay ma jirto aan lugaayo ahayn oo aan maalinta dagaal dhaco ee deegaanka la isku fara saaro ay nimankaa isku hayno ay dansadaan. Haddii sida lagu jeeyo, waxa weeye wasiirka isgaarsiinta horta casil baata, iscasil adugu. Nabel nedel dhalay oo miskiin ah oo aan waxba goosan karin oo aan cadkiisa dhacsan karin oo waxa weeye waxa u xun iyo waxa wanaagsan aan garanayn baa tahay. Iscasil niyow, bulshada waa ku iscasil. Meel dheeli ma shacabka boos kaga buuxinaya? Meel dheeli ma qofaa boos kaga buuxinaya wax ka hadlaya? Iscasil, nadal iyo hunadal ku dhalay, iscasil.
Wareedha reer SSC, salaamu calaykum. War meeshan Ceergaabo la yidhaahdo, meeshan caadi kuma nihin, waa taaganahay innagoo intan ka awood yar oo maxaan ku dhahaay wax yaroo gaangis ah baan maalin dad qabsan jirnay, baan qabsan jirnay. Waa maxay innagoo SSC ballaaratay oo macal aqoonsiga helsanay oo waaweynaanay qadiimadan si wada iyo raggan waa maxay? Meeshan maxaa ka jira? Ma dagaalkan daacad loo ahayn? Ma awr baa inoo raran? Yaa waxaan macquul maaha dee. Nimanku waa la laynayaa, midkoodaa lasoo duubayaa, hadhow qadiiman baa ka dambaysa. Walaal waxaan ma fahmine. Yaa daayeer wax laga dabageeyey filimkan meesha ka jira. Ninkii Luqmaanna waxaa lagu yidhi dee waa garanaysaa meydkiisa waa la hayaa.
Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada, cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaannu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa ka sii ordi doona haddii Alla idmo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska, weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada, cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaannu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa ka sii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin.
Ee oodwadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan. Rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonta waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan, kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonidaa wanaagsan ay ciidankooda ku qabaan inay sii labalaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago, hana laga dhuursugo mar walba. Ugu dambaynta, fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra-iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaag ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina.
Taariikhdu ahayd 17-kii bisha, waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Badare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah. Dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba kuwiina waa la gudbiyey. Dad ba meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyiga oo dad reer miyiga ma ahayn. Reer miyiguna tigirka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii bedelkeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar maaha, difaac wuxuu u yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarannimadu ay tahay barnaamijkeeda wixii ka soo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeedi. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la yareeray markiiba haddii baydankeeda leeyahay. Waxaanu leenahay war ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeeda. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difaac buu isaga jira, difaac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen iyagu baa iska tegey, markii dambe iyagu baa tegey.